Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada warka janalkeena xogta. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wafuud hor leh oo maanta soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo soo dhaweyn lagu sameeyey garoonka diyaarada. Maxaad ka taqaanaa afartan nin ee hogaaminaya ololaha guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Madaxweynaha Galmudug oo shaaciyey in heshiis laga gaaray dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado. Madaxweyne Lafta Gareen oo guddoomiye iyo maamul cusub u kala magacaabay gobolada Baay iyo Bakool. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan. Haddaba haddaad daawade ku cusub tahay janalkeena xogta, subscribe saar si aad ula socoto mar waliba wararkeena, like saar si uu dad badan usii gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaab wafuud ka kala socota dalalka Afrika iyo dalalka kale ee dunida oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa ka jira saxmad xoogan oo ku aadan soo dhoweynta wafuud sida isdabajooga ah usoo gaaraya magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweynayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta yimid Muqdisho ayaa waxaa ku jira Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ahaa baarlamaanka dalka Kenya, ahna guddoomiyaha degmada Kamkunji ee xaafadda Islii, iyo qaar ka mid a ganacsatada xaafadda Islii, kuwaasoo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka. Sidoo kale wafuudda soo gaartay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ku jira wafdi ka socda ONLF oo hogaaminayo guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Maadi, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey wasiirka amniga. Munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Muqdisho maalinta berito ah Khamiista ah, waxaana ka qaybgeli doona madax fara badan oo la casuumay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u hadalhayay ololaha lagu sheegay in guri lagu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ololahan oo siyaabo kala duwan lagu hadlay ayaa dadka wada waxa ay ku tilmaameen mid Farmaajo loogu mahadcelinayo, maadaama uu si wanaagsan u ilaaliyey ammaanada qaranka. Dadka dhaliilsan ayaa ku tilmaamay mid ujeedo siyaasadeed laga leeyahay, islamarkaana aan habbooneyn in xilligaani abaar xoogani waddanka ay ka jirto shacabka Soomaaliyeed lagu mashquuliyo howl noocaasi ah. Haddaba waa kubi afartan nin ee hogaaminaya ololaha guriga lagu dhisayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Ciise waxa uu ahaa agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya markii doorashada lagu adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanadihii ugu dambeeyey Maxamed waxa uu ahaa nin aada u taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilkaasi oo loo magacaabay dabayaaqadii bishii Nofembar 2021, kadib markii Cabdisaciid Muuse Cali oo ahaa agaasimaha xilka hayay loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sanadkii ugu dambeeyey Maxamed waxa uu ahaa nin aada u taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ninkii codadka u tirinayay doorashada madaxweynaha dhacay 15-ka Mey. Maxamed ayaa mar ahaa guddoomiyaha ururka la baxay Midnimo Doonka Gobolada Waqooyi ee Somaliland. Hadda waa guddoomiyaha ololaha guriga loo dhisayo madaxweynihii hore. Cabdirashiid Maxamed Xaashi waa afhayeenkii hore ee Villa Soomaaliya, waxaana xilkaasi loo magacaabay bishii Sebteembar 2020 kadib markii uu baneeyey Cabdinuur Maxamed Cali oo ugu horreeyey xilkaasi. Waraysi uu toddobaadkii tegay Cabdirashiid siiyey BBC da ayuu ku sheegay in qorshaha guriga uu ka mid yahay shacabka taageersan madaxweynihii hore, islamarkaana uu ogolaaday Farmaajo. Waxa uuna muddo ku noolaa waddanka Canada uu ku soo qaatay qayb ka mid a waxbarashadiisa. Hadda waa afhayeenka ololaha guriga loo dhisayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Cabdi Wardheere Caliyare waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo u qaabilsan amniga iyo siyaasadda, waxaana sanado badan saaxiibo dhow ay ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ahaa ragga aadka ugu dhowdhow tan iyo markii uu bilaabay ololihii Villa Soomaaliya oo uu ku hantay Februari 2017. Baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, ayaa waxa uu ku leeyahay taageerayaal badan oo uu la wadaago xogta ololaha guriga iyo weliba dadka dhaqaalaha ku taageeray. Cabdirasaaq Xirsi waa wadaad ku nool dalka Canada oo si weyn baraha bulshada ugu difaaca dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Markii uu Farmaajo xilka hayay, waxa uu Sheekh Cabdi Xirsi samayn jiray falanqeyn toos ah oo mararka qaar ay marti ugu yihiin siyaasiyiin caana iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Waxauna bartiisa Twitterka ku sheegay in isaga uu lacagtii ugu horreysay uu ku diray koontada loo furay dhisid guriga loogu talagalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in la bilaabayo dhowaan dhismaha golaha deegaanka magaalada oo ka mid ah magaalooyinka ugu horreeyey ee yeesha golo deegaan. Waxa uu mahadceliyey guddoomiyaha magaalada Cadaado oo uu sheegay inuu u tanaasulay in uu mar kale u tartamo xilka guddoomiyaha magaalada, hase yeeshee uu ka shaqeyn doono dhismaha golaha deegaanka magaalada iyo sidii ay u dhici lahayd doorashada guddoonka golaha deegaanka magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in heshiis laga gaaray dhismaha golaha deegaanka magaalada Cadaado kadib markii shirar badan oo ay galeen. Waxa uuna faray wasaaradda arrimaha gudaha inay si deg deg ah u dhisto golo deegaan magaalada Cadaado dhammaan degmooyinka kala duwan ee maamulka Galmudug. Hadalkan waxa uu xalay ka sheegay munaasabad soo dhaweyn ahayd iyo sagootin oo xalay lagu sameeyey magaalada Cadaado. Sagootinta kadib ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta maamul cusub u kala magacaabay gobolka Bakool, isagoona xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaashii gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareegta uu soo saaray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa markii hore guddoomiye cusub loo magacaabay gobolka Baay, waxaana loo magacaabay Cabdifataax Maxamed Ibraahim, kaasi oo u bedelaya guddoomiyihii isaga ka horreeyey ee xilkaasi hayay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyaha gobolka Bakool u magacaabay Maxamed Cabdi Maxamed Tool, halka Cabdulaahi Maxamed Nuur isna laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maamulka cusub ee gobolka Bakool loo magacaabay faray inay dardargeliyaan shaqooyinka loogu baahan yahay gobolka, sidoo kalena faray guddoomiyaha gobolka Baay inuu shaqadiisa guto. Wareegtooyinka uu magacaabista ee uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib markii howlo shaqo uu dibadda ugu maqnaa maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubno labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona kasoo duulay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shalay waxaa caasimada soo gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isagoona Muqdisho la yimid ilaalo dhar cad ah oo keliya, maadaama meesha laga saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna horey u wada jiray askar si aada u hubaysan si uu uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta xafiiskiisa ku booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Axmed iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo u diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Jubbaland oo booqashada uu ku yimid iyo doorka weyn ee uu ku lahaa dhamaystirka doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulmo kala duwan la qaadan doona madaxda ka qaybgalaya xafladda. Waa tahay daawadayaal, warkii aad naga daawanayseen oo aad kala socoteen janalkeena Xogta waa nageynta. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.